Nabad sugidda Muqdisho oo kaashanaysa booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa caasimadda ka bilowday qorshe cusub oo suurtagelinaya xoojinta wada shaqaynta sirdoonka caasimadda iyo booliiska Muqdisho si loo baabi'iyo amni darrada. Qorshahan ayaa ah isku xirka iyo sidoo kale iskaashiga nabad sugidda iyo booliiska degmooyinka si loo sameeyo howlgallo wadajir ah oo lagu xaqiijinayo amniga Muqdisho. Si loo dardargeliyo qorshahan, hay'adaha amniga Muqdisho oo uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac ayaa kulan la qaatay taliyayaasha booliiska degmooyinka qaybta Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo hadda ah barbilowga qorshahan amni iyo guddoomiyaasha degmooyinkaasi. Ujeedka ayaana ahaa bilowga qorshahan amni ee afarta degmo ee qaybta Weliyow Cadde, sida uu warbaahinta u sharaxay guddoomiyaha degmada Waaberi.
Run ahaantii caawa waxay inoo ahayd haween oo run ahaantii aan uga hadlaynay, ku faahfaahinaynay, iskuga xog wareysanaynay amniga degmo, yacni sheegeena qaybta Weliyow Cadde. Sidaan wada ognahay, xaaladaha amni ee ayaantaani iyo riboodyada ina soo gaarayo dhammaan waxay ka tarjumayaan inaan ka hortag sameyno, si aan markaa u muujino inaan foojignaan ku jirno, si bulshada anaga ee nagu nasato, nagu seexato, naguna soo toosto, ay ugu warwarbeelaan, amnigoodana aan u sugno. Markaan isku nimid isxog waraysi iyo run ahaantii qof walba iyo guddoomiye walba iyo taliyo walba intuu hayaan isxog waraysanay, waxaan isku raacnay inaan xogta iyo magaranaysaa aan hayno aan ku duulaan tagno, degmo walbo iyo waax walbo iyo qayb walbana aan xoojino annagoo isgarabsanayna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxdiin Warbac iyo sidaas la mida taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Banaadir ee booliiska, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Saciid Bareere. Run ahaantii caawa qaybtaani kulankaani qayb weyn ka ahaa ayaga. Run ahaantii aan ka helnay xogta ugu badan, wada shaqayntana ay noqoto mid dhammaystiran, isla markaana aan laiskula xisaabtami doono. Sidaasay la mida haddaan nahay qaybta Weliyow Cadde oo aan ka kooban nahay afarta degmo ee Waaberi, Xamar Jajab, Howlwadaag iyo Hodan, waxaan isku raacnay in degmo walbo haddaan nahay qaybta Weliyow Cadde isxoojino, isla duulaan tagno, haweenba degmo xoojino, si aan run ahaantii bulshada nagu seexato oo degmada degan oo aan maamulkoodii nahay aan run ahaantii ugu muujino inaan amnigoodii sugno, hantidoodii dhowrno, naftoodina aan ilaalino, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Shirka kadib, nabad sugidda Muqdisho uu hogaaminayey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac ayaa howlgallo ka sameeyey daafaha degmooyinka Dayniile, Kaxda iyo Hiliwaa oo dhaca duleedyada Muqdisho. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu doonayey in lagu xaqiijiyo nabadgelyada caasimadda iyo badqabka bulshada ku nool. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.